Hadal ka soo baxay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna isku-duwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, uu kaga hadlay xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga walaacsannahay saameynta ay colaadda ka socota magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ay ku yeelanayaan." Dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo socday 3 maalmood oo xiriir ah ayaa la sheegay in kala bar dadka magaalada ay ka barakaceen guryahoodii, sida laga soo xigtay la howlgalayaasha bini'aadanimada iyo sidoo kale maamulka maxalliga. Ilaa iyo 40% 70,000 oo barakacayaal ah oo lagu martigelinayay magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale la sheegay in ay la kulmeen barakac labaad. Waxaan aada uga walaacsannahay in dagaalkani uu si xun u saameynayo awoodda la howlgalayaasha bini'aadanimada si ay u gaaraan barakacayaasha oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah iyo ilaalin deg deg ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna isku-duwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale danjiruhu waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada isku haya colaadda in ay ilaaliyaan waajibaadkooda sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimo, iyo sidoo kale in ay hubiyaan si aan xabin lahayn in shaqadooda bini'aadanimo ay u helaan dhammaan dadka u baahan gargaarka bini'aadanimo ee deg deg ah. Boqolaal qoys ayaa ka barakacay colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo aaday deegaano kale ayna ku haystaan dhibaatooyin halkii ay u barakaceen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.